Dhidibada caddaaladda, waa astaanta dawladnimada, waa u garsooridda bulsho sharci ku heshiisay. Garsoor la'aantuna waa burburka dawladnimada. Somaliland waa dawlad curdin ah oo weli baadi goobaysa ictiraaf 30 sannadood. Dawladnimada Somalilandna waxay ka kooban tahay saddex dhadhaar oo waaweyn: fulinta, golayaasha baarlamanka iyo garsoorka. Waaxda garsoorku waxay ku aasaasan tahay qodob dastuuri ah oo ka madax bannaanaysiinaya labada waaxood ee kale.
Dabeetana madaxweynihii isagoo warqaddii faafintahayd saaray ayaa laga shakisiiyey oo layidhi bahalkan wuu duran yahay, muxuu awoodaheenii muxuu ahaa, waxaan weydiinay madaxweyne, hay'adihii madaxa bannaanaa waa inaad madax bannaysaa garsoorka iyo gawdhe. Intaa odhan maaya, iga joojiyo, intaan iga jira waan ka baxay intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan u soo qaadanay barnaamijkan hordhiciisana aan uga dhignay garsoorka iyo madax bannaanidiisa oo aynu waxyar ka taabanay, oo markaynu soo qaadano xildhibaanadii golahan wakiilada ee hadda la doortay ama ku jira iminka golaha iyo golihii hore ee meesha inta badan fadhiyey. Halkan ugu horeysa waxaynu ku bilaabanay barnaamijkeena Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakhtiga dheer fadhiyey. Laba erey oo markaa kala duwan oo ah maxay u shaqeyn waayeen dee garsoorku iyo maxaa hay-adaha madaxa bannaan aad yacni madaxweyne aad yacni u furi weyday ama shuruucdoodii iyo nidaamkoodii loo raaci waayey. Halkaa wuxuu yidhi, ma doonayo halkaa inaan sii dhaafiyo hadalkiisa. Weliba wuxuu yidhi markii laga duubayey intaana ha laga jaro oo yaan laygu soo darin, intaa ku daa. Waxaa la yidhi yacni awoodahani waa kuwa inoo tolan ee markaasi aynu ku maamulayno hawsheenna, markaa haynagu taabanin. Madaxweynihina waa laga shakisay. Maanta haddaba yaa fadhiya golahan wakiilada ee cusub ee bulshada ka wakiilka ah iyo guud ahaan saddexda dhadhaar ee qaranku uu ka kooban yahay oo ah xeerdejintii, fulintii iyo garsoorkii? Iyay tahay waajibku? Yaa caban kara? Ma bulshada qaybaheeda caban karta oo dadweynihii ay wakiilka ka ahaayeen baa cabanaya oo garsoorka iyo waxyaabaha yacni cadaalad ahaan dhiman ee bulshada yacni ay ka qaylinayso halkeebay saaran tahay? Yaa curinaya xeerka madax bannaanida garsoorka ee dastuuriga ah ee qodobkaasi ay ku aasaasan tahay ee dastuuriga ah? Cidda soo saaraysa iyo ka hadalkeeda iyo awoodaha faraha badan ee markaasi fulinta isugu tegay ee uu ka mid yahay dhadhaarkii saddexaad ee xeerdejinta marka laga tago iyo fulinta, garsoorkiina ku daray fulintu, waxay u baahan tahay xildhibaanada cusub ee maanta la doortay waa inay gartaan horta waajibaadkooda. Fariintani waa mid ku socota golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ma khusayso dhacdadii maanta ka dhacday yacni ee uu cabashadeeda soo gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanakan hor fadhiya isna aynu arkayno ee hadlaya ama hadalladiisa dhegaysateena waxaa ka mid ah ereyadiisii inuu cambaaraynayo ama uu soo qatay cambaareyn. Haddaba ma cambaareyn baa loo baahan yahay mise saddexdii dhadhaar, ma laba mise mid? Dheelitirkii awoodaha qaran ee uu ku yeelan lahaa qofka xildhibaanka ah ee golaha yacni wakiilada jooga ama baarlamaanka labada aqalba, waxa weeye isagu wuxuu wakiil ka yahay bulshadii, waa xeerdejintii. Haddaba isagu hub ma haysto, ciidan ma haysto, cid kale oo uu markaasi adeegsan karo oo uu markaa kicin karana waa cidda uu wakiilka ka yahay. Taasina ma taagna meesha oo awood uu ku kiciyo ama uu yacni arrinkooda ku soo jeediyo in ay bulshadu dareenkaa qaadato. Dee meesheedii waxaa ka dhiman isagu xeerka dhiman ee dastuuriga ah ee kaabaha saddexaad ku daray fulinta in uu dhammaystiro oo ay noqoto awooddii uu lahaa ee bulshada wakiilkeeda uu kaga ahaa. Horta waa inuu gartaa ninka haddaba xeerdejinta tegey ee wakiilada ah ee la doortay, haddii uu isagu garan waayo yacni roolkiisa ama yacni waxyaabaha waajibaadka ku ah ee saaran ee uu la mid noqdo dadkii shicibka ahaa, horta maxaa loo doortay ee uu u tegay golaha wakiilada? Hadduu garan waayo waxyaabaha dhiman iyo meesha ay dhaliishu ka saaran tahay ee markaa keenay ciidamada kala duwan, haddii ay tahay jananka Ciidanka asluubta, hadday tahay jananka ciidanka booliska, hadday tahay jananka ciidanka qaranka, intuba waxay hoos yimaadaan wasaaradaha kale ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda. Iyay ka tirsan yihiin wasaaradahaasi? Wasaaradahaasi waxay ka tirsan yihiin yani fulinta, oo waxa weeyaan wasaaradaha gacmaha madaxweynaha ah ee uu isagu soo doorto. Laakiin golahan wakiilada ee ummaddu soo dooratay iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxa ay ka mid yihiin codadka heer qaran. Marka ay dheelitirka lagu sameynayo, 82-kan xubnood waxay ku fadhiyaan codadkii lagu soo doortay ee bulshada lixda gobol iyo degmooyinkooda ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda ayaa wada doortay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaa doortay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol iyo degmooyinkooda ka kooban. Haddaba xeerarkii saddexda ahaa ee markaasi midaynayay ee ahaa xeer dejintii, fulintii iyo garsoorkii, marka laga hadlayo ee la leeyahay inuu baqdin geliyo qofka xildhibaanka ah oo uu ka boqo in ay noqoto hadidaad qayb ka mida, weliba fariiqyo kasii farcama wasaaradahaasi fulinta ku jira oo noqonaya in ay markaasi hoos tagaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ama gashaandhigga ama booliska ama ciidamada kala duwan ee dee ay ka midka yihiin ciidamada asluubta iyo qaybaha kala duwan iyaguna markaasi dee xeerarkii nidaamka uu ku taagan yahay. Marka ay noqoto inay ku hadidaan adiga oo kasoo jeeda golaha wakiilada Somaliland, xeerdejintiina ah, soo maaha calaama su-aashu cidda ay saaran tahay ee dheelitiri lahaa qabyada qaranka ka jirta iyo awoodda kaa maqan ee markaasi aad cabashadeeda adigu doonayso inaad ku cambaarayso cidda markaasi falkaasi ka yimi, ama awoodda intaa leeg uu u yeesho janan kasta oo hay-adaha aynu soo sheegnay ama madax kasta oo ciidamada kala duwan qaybahooda ah inuu isagu faragelin ku yeesho qaybaha bulshada ama kuwa xisaanada leh ee adigu aad wakiil ka tahay? Yaa siiyey awoodda? Adigaa siiyey. Fariinta golaha wakiilada marka aynu u dirayno ama xeer dejinta, waxaynu doonaynaa qabyada qaranka ka jirta ee fulinta awooddeedu ay isugu ururtay, cidda waajibaadkeedu ka saaran yahay maaha cambaareen, mana aha cabasho, kii camal lahaana mateed, laakiin sharciyadii dhinayd inaad dhammaystirto ayaa waajibkaagu yahay. Oo haddii adiga ay ku khusayso oo curinteeduna ay tahay golihii dejin lahaa, haddii cid kale ay khusaysana aad ku saari lahayd qodobka dastuuriga ah ee tilmaamaya madax bannaanida garsoorka inaad soo dhiraandhiriso oo cidda markaa uu markaa abbaarteeda siinayo curinteeda in aad markaasi soo bandhigto oo ay noqoto in xeerkaasi la dhammaystiro si awoodihii uu markaa qaranku lahaa ay isu dheeli tiraan. Haddii laakiin aad la soo fadhiisato meesha qofkaagii la doortay ee xeerdejinta ahaa inaad cambaarayn ama wax lamida aad soo jeediso, ogow wixii laguu doortay maad garan, mana garanaysid waxa aad u fadhido ee aad qarankan golahan wakiilada uga mid noqotay ee aad bulshada ku matalayso ama aad wakiilka kaga tahay. Arrimaha haddaba aynu u baahannahay guud ahaan bulshadu fahamkeeduna waxa weeye xoog maaha, awood maaha, magac maaha uu qofku taytar ahaan darajada uu ku xidhan yahay, laakiin waxa weeye kuwada hadalka iyo xuduudaha sharci ee qawaaniinta guud ee dastuurka ka farcamaa ay jidaynayaan xeerarka ka dheegmaya wixii ka dhiman iyo kala saaridda qaybaha uu garsoorku usii kala baxayo oo noqonaya qaybo kala duwan oo aada u ballaaran, oo iminka maxkamaddu guddoomiyaheedu marba shaar uu xidhanayo, oo mar guddoomiyaha maxkamadda sare, mar maxaa maxkamadda dastuuriga ah, mar guddiga cadaaladda. Arrimaha noocaasa waxay noqonayaan shuruucdii iyo xeerarkii kala hagayey ee xeer ilaalinta gaarkeeda iyo madax banaanideeda u dhammaystirayey, maxkamadda sare gaarkeeda u dhammaystirayey, ee garsoorka guud ahaan yani xayndaabkiisii gaarka ahaa marka ay fulinta iyo maxaa yeelay xeerdejintu iska hor yimaadaan u garniqi lahaa awooddii uu lahaan lahaa oo maanta ka dhiman oo ka dabran cidda ay khusaysay xeerka dastuuriga ahi uu ku madax banaaneeyey garsoorka. Soo in la dabaqo oo la dabagalo oo la dhammaystiro oo dhantaalanka qaranka ku jira laga saaro maaha. Haddii aad halkan la soo fadhiisato adiga oo xildhibaana, waxaan ka cabanayaa oo ay hatidaadii iga soo gaadhay, maxaad u malaynaysaa miskiinkii shicibka ahaana markaad adigu xisaanadii haysato, markaad xeerdejintii aad tahay cidda qaranka markaasi uga mas-uulka ah ee golaha baarlamaanka laysku yidha, laakiin aad adigu mustawaha koowaad usii tahay ee qeybta koowaad ee xeerku kasoo bilaabmo, ama adigu curi oo hay-ad ahaan golaha wakiiladu ha curiyo ama cid kale curinteeda ha yeelato.
Cidda laakiin u gudbinaysa golaha guurtidu waa adiga. Yaa haddaba wiiqay qaybtaasi garsoorka ah ee labada keliya in dhadhaarku uu noqdo ku soo xadiday? Waa garasho la-aanta hortaalla golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba fariintan iyo dhaliishani maaha mid khusaysa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, maaha mid khusaysa fulinta iyo hogaanka qeybaha kala duwan ee madaxweynuhu hogaamiyo. Waa dhaliil dul hoganaysa guud ahaan xeerdejinta ama aqalka baarlamaanka laysku yidhaa ee labada aqal ee guurtida iyo wakiilada u qaybsama, kuwaasoo waajibaadkoodii xeerkaasi ay naafada ka tahay ama dabran ee markaa dheelitirkii ka saaray meeshu. Cidda ay khuseynayso waa cidda waajibaadka u leh ee ogaan lahayd, ee soo saari lahayd, ee tilmaami lahayd, ee ka bixi lahayd in ay maanta ka baqaan ama ay ku cawdaan in hadidaad qaybo ka mida fulinta, weliba kuwa kasii farcama ee taliyayaashaasi uu tilmaamay xildhibaanka cabashada maanta soo gudbiyey ee ilaa xad amnigiisa iyo arrimo kale yacni uga baqay in ay magaranaysa soo food saarto, halka uu ku asteynaya cidda dul fadhidaa waa isaga. Haddaba yaa gabay, yaan garan shaqadii uu lahaa? Qof wal oo Somaliland dira waxa aynu doonaynaa in uu ku howlgalo ama uu barto nidaamka kala duwan ee meesha uu u shaqo tegayo, waxyaabaha ku gadaaman xeerarkiisa, waxyaabaha fursadda siinaya, iyo guud ahaan inaan warbaahinta ummadda lagala hadale qofku uu garto waajibaadka horyaala iyo halka ay taallo ee ay ku suntan tahayna uu ka raadiyo, soona dhiraandhiriyo hawsha qabiitirkeedana uu noqdo qofka isdultaaga ee hawshaasi dhammaystira. Maaha mid samada inooga soo degaysa, maaha mid hay-ada inagu caawinayaan, maaha mid xuquuqaha aadamiga ee insaanku ay inoogu doodayaan, laakiin waa mid garashadeedii iyo bilaabisteedii iyo farkufiiqisteedii in qaranku uu markaasi uu dhinac yacni naafe ka yahay. Cidda tilmaamaysa ee farta ku fiiqaysa ee la rabo inay dhammaystiranto waa cidda markaasi ay khusayso ee arrintani ay ku socoto, cabashadeeduna ay kasoo maaxanayso qaybaha markaa kala duwan ee hawshaasi u qaabilsan. Aynu haddaba eegno guud ahaan marka aynu doonayno hordhaca qaybaha kala duwan ee aynu soo qaadanay ee uu ka hadlayay Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa golihii wakiilada ee hore ee 15-ka sannadood yacni ku fadhiya kursiga, iyo waxyaabihii hadalka ere gaabanay uu tooshka inoogu qabanay. Haddii cadaalad iyo garsoor la waayo oo ay noqoto kaalinta saddexaad dhadhaarkaasi haddii uu maqan yahay, bal adigu distida la saaro ee saddexda dhadhaar sida ay u dheeli tiran tahay marka uu midi ka maqan yahay, ma dheeliyayaa dherigaasi mise ma dheeliyayo? Wixii markaa daadasho iyo qubasho ku timaadaa cidda ay ku fatahaysaa soo cidda uu dabkeedu gaadhaya ma? Haddii aad markaa dhadhaarka saddexaad adigu dheelitirkeedii garan weydo, cidda aad ku eedeynayso ama aad ka cabanayso ama hawshaasi u taallaana ay tahay adiga, ninkii markaa hawshiisa yacni uu ku dagaalamayo ama hubka uu ku hubaysan yahay ee uu doonayo garsoorku inuu hawshiisa yacni shimbir garab la weya inuu garabkaasi dhammaystirmo si ay baalasheedii ugu duusho waa adiga. Marka waxaynu u sheegaynaa oo ay fariintan ku socotaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu leenahay wixii lagu doortay garta. Kuwii hore, sidaa uu inoo sheegay Cabdiraxmaan, way ka gaabiyeen, laakiin way u soo jeediyeen madaxweynaha. Kuwani ma u soo jeedinayaan? Kuwani ma garanayaan oo hawshoodu halka ay taallo? Haddii ay garanayaan, xildhibaankaasi markii imika oo hadlay wuxuu nagu yidhi waan cambaaraynaya. Maxamed oo arrintaasi ka cabanayay oo bulshada usoo bandhigay oo hadal dheer ka jeediyeyna waxa uu sheegay inuu golaha horgeyn doono. Haddaba golaha wakiiladu labadaas maaha, laakiin 82-ka xubnood ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horyaala shaqada yacni garsoorka ee kaabaha saddexaad ee dheelitiraya in ay noqoto wax dheelitiran ama transparent ah, hawshaasina ay noqoto ciddii fulin lahayd cidda maanta qaranka ugu jirta hawshaasi. Waa Biji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadana waxaan leeyahay qof kasta oo ay arrintaasi soo gaadho, bal sidii aad u faafin lahayd oo aad u gaarsiin lahayd xubnaha ay khusaysona ay ugu tegi lahayd godkooda, bal isku day inaad sii sheergarayso. Wasalaam. Xildhibaanka ugu firfircoon markaad eegto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, yacni inta badan u damqada dadka, u dooda, ka hadla arrimaha ay bulshadu u baahan tahay. Waxa aynu u sheegaynaa isagoo ka mida golaha 82-ka ah cidda ay hawsha uu ka cabanaya dul taallo ama garsoorka dheelitirkeedu hawsheedu ay u taallo, maadaama xildhibaan firfircoonaad tahay inaad golahan aad ka tirsantahay wakiilada waxa horyaalla ay yihiin sidii garsoorka iyo xeerdejintiina ama baarlamaanka iyo fulinta saddexdii dhadhaar ay u sinmi lahaayeen Dhadhaarka ku biiray yacni fulinta ee ah garsoorku ee ka maqan, Maxamedow, adiga iyo inta kula fikirka ah ee shuruucda wuxuun ka raadaysa ama kaga duwan xubnaha kale sida ay yacni uga ildheer yihiin ama ay uga dhuundaloolaan, ayay noqonaysaa fariintaydaasi inay si gaara ku taabato oo arrinkaana ka howlgasho adiga iyo golahaaguba. Run ahaantii inaad ku baraarujiso waajibaadka saaran golaha wakiilada iyo halka uu ka dhutinayo dhadhaarkii saddexaadna ka maqan yahay, inay tahay xil saaran golaha wakiilada oo noqonaya hay-adihii madaxa bannaanaa ee garsoorku kowda ka yahay, xeerarka ka dhiman iyo kala saarid weliba garsoorka qaybihiisu usii kala baxo inay ku saaran tahay. Hawshaana aad gasho. Halkaana loogooyinka waxaanu kugu soo dhignay inaad garato waajibaadka lagu soo doortay, adigoo wax badanna inta badan ka hadla garanayana tilmaanteedana kaga duwan xildhibaanada kale, inay tanna gaar kuu saaran tahay oo aanad golaha waxba hordhegeyn. Aad waxaad horgeynaysaa noqoto mee garsoorkii ama saddexdii dhadhaar laba way dhisayeen, kii saddexaad mee yaa curinaya, yuu siiyey? Markaa xeerka dastuurigii halkaasaad ka helaysaan. Markaa ambaqaadka waa fariin ku gaara. Intaasina waa Biji Media oo kule fadlan bulshadu yacni ha garato waajibaadkeeda, xildhibaanaduna ha gartaan waajibaadkooda. Cidda weliba xilku sii saaran yahayna markay noqoto dal ahaan dhismihiisa aynu doonayno in uu raad ka tago ama sii jiritaankiisu uu sii jiro, waa inaynu sharcigu noqdaa raasamaalka keliya ee aynu haysano, ee cid kasta markay xilkeeda gudato ama waajibaadkii loo doortay mandate-kaha ay dhammaysato, waxa ka hadhaya waa xeerarkan iyo qawaaniinta guud ee dastuurku ku fadhiyo, xeerarka ka dheegmay ee astaynaya qaybaha kala duwan iyo cidda ay khuseeyaan. Haddaba waa in waajibaadka golaha wakiilada saarani aanu noqon cambaarayn, waa inaanu noqon cabasho, laakiin waa inay kartaan waajibaadka saaran halka uu ka saaran yahay iyo dheelitirka yacni garsoorku inay tahay garab la-aan shimbiri ma duuli karto, dalkuna ma dheelitirismi karo. Cabashada iyo awoodaha weliba markaad eegto fulinta laamaheeda, sidaan hore u soo sheegay, kuwa ka farcamaya qaar ka midi ay kaaga imanayso hadidaadu beritoolana shicibka iyo kuwa kasii daran ay dul saaran tahay. Taas cidda halkaa ka qaadi lahayd ee furi lahayd ee tilmaami lahayd ee toosin lahayd waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ku toosaan waajibaadkooda, hana dheelitiraan qaranka, saddexda dhadhaarna ha toosiyaan, si uu guddoomiyaha maxkamadda sare marka ay fulinta iyo xeerdejintu kala cawdaan uu ugu garsooro isagoo xor ah oo aan cidna u daba fadhiyin sharcigiisa, cidna aanu habranayn, ee sharcigu wixii uu siiyey ee ahaa waajibaadkiisa madax bannaaneed in uu garsoorku ku madax bannaan yahay ku kala saaraya, ee mid walba siidhigiisa iyo weygiisa iyo dariiqiisa ugu tilmaamaya. Maaha cabashadu meel kalama taalo, shaqadaada oo aad gudato ayaad ku dabooli kartaa intaad ka cabanayso iyo inta dhacday ee saakaad la kulantay iyo inta lamidkaa iyo bulshada hadhaysay. Waa Biji Media kule garta waajibaadka, shuruucduna waa raasamaalka keliya ee dalkan iyo qarankani uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa lagu doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeya ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaati bayla 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta u warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad idilaysaa? Maad iqafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caw, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeye wuxuu idhi Xerow ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaa shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay mayna kuwaan dhisayaa mayna habeen? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcig baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadda saad u socotaan waa duubaysa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Anu dadka maaf qaado ma wanjalo. Intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu inaga sii jeedintay. Waxaan ku uri, anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane. Taliya isdejiyo, waxaad igaga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maanaa kaa caban karuuri, anaa halkaa goynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa? Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska leyn jiray ayaad noqotay? Ma filayo inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay. Xeer madaniya baad noogu shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqaysa, annagaa kaala shaqayna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray hortaa booliska wuu dhisnaa. Qof walba maalin buu imanayo ka tegayaa. Inaad xoog wax ku xallisa taliye maaha boolisnimadu. Inaad dadka waajibto maaha boolisnimadu. Inuu sharcigu shaqeeyo, inuu sulxigu shaqeeyo, inaad dadka isku waddo ayaad booliska iyaga fiican ku tahay annaga dee taliye yaad ku tahay. Kursigan cidna male, kursigan cidna malo, cidna kama bixin. Anna waan ka tegayaa. Shalay baa la doortoo sanad baa dhammaaday. Adna waa ka tegaysaa, kuwa horna way tegeen. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax waara Ilaahay unbaa jira, wejigiisa iyo karaamadiisa iyo cadamadiisa unbaa jira. Waan ku caqli celinayaa. Dalkan noocaa kuma soo dhismin. Dib u warayso dacwaddeydana goloweynahaan u gudbinayaa. Sharciga iyo awoodda uu kaga xaruma xildhibaan lasoo doortay oo fiilo loo istaagay uu kaga hor istaagaya xarumaha booliska, isagaa ummadda u sheegi doonaa. Madaxweyne, arrinkaan wuu ku ogeysay, nabadgelyadeydaan ku ogeysiinayaa. Waxaan ku ogeysiinayaa habeenadan oo dhanba anu dacwad kaloo qodobka saddexaad dacwad kaloo dadiisu hanjabay baan u tegey CID da oo warqad loo soo qoroo soo baadha layidhi. Dee markaan janankii oo caynkaa u dhaqmayaan rakadee shaki baa galayba dee. In la shiki saaraan doonaya dee. In shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxa waxaas u socdaani waa idinka dartiin weeye. Ama saxaafad ahaada, ama danyar ahaada, ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idiin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anugu waxaan jecelahay maalintaan qaldana inay shacabku qabtaan, runta ay sheegaan oo qabsoomo odhaa raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanaha inay la garab istaagaan dee ayaan jeceloo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dul qaadataan. Maanta la helo rag baa ku jira xabsiyada idinka dan yar oo idinka magac yar oon cidina maqlin. Raggii soo fiqilaa baa tiintay. Dulqaata, duruuftaada ku shaqeeya. Rag baa iyadoo xabaddu dhacayso la dilaya shaqaynaya, soo ma ya shaqeeya, ha isdhiibina. Maalin Somaliland maalinba tallaabay qaadaysay, tallaabo waxay qaadi doontaa midaan guriga ka ku qarsan iyo gurigiisa aan sharcigu idinka celin doonood geli doontaan ood kasoo duubi doontaan baa iman doontaa. Yaan rajadiina xumaanin. Aad iyo aad baad.